Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabisay xarunta xuquuqda aadanaha waxaa ka soo qayb galay suxufiyiin ka kala yimi gobolada kala duwan ee Somaliland, waxaana lagaga dooday xaaladda xorriyadda hadalka ee dalka iyo xeerka saxaafadda oo weli qabyo ah. Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah madaxa xarunta xuquuqal insaanka ayaa ka hadashay furitaankii aqoon isweydaarsiga, waxaana tidhi:
Waxaa halkan lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen xarunta xuquuqal insaanka iyo hay-adaha daneeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan arrimaha saxaafadda sida IMS iyo EU-da ayay kala qayb qaateen. Waxyaalaha lagaga hadlayay waxay ahaayeen, waxaa kasoo qaybgalayaashu ahaayeen dhammaan saxaafaddii ka socotay, wariyaashii kala duwanaa ka socday gobolada. Waxaa lagaga wada hadlayeen waxay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta saxaafadda iyo sidoo kale la yareyn lahaana caqabadaha saxaafadda haysta oo ugu horeeyo xadhigga sharci darada ee saxaafadda mar walba la kulanto. Waxaa la isweydaarsaday talo badan, talooyin badan oo lasoo jeediyey. Waxaanu rajeynaynaa markaa inay talooyinkaasi meel maraan. Sidoo kale waxaa laisla soo qaaday in xeer saxaafadeed oo saxa oo saxaafadda difaaca la helo. Arrimahaas ayaa uu ku saabsanaa kulanka maanta. Waxaana kasoo qayb galay, waxay isugu jireen dad kasoo qayb galay ururadii bulshada iyo saxaafadii kala duwaneyd ee dalka iyo dhammaan daneeyayaashii oo ay ugu horeeyaan ururada bulshadu.
Mune Ibraahim Dhakhtar oo ka tirsan guddida fulinta ururka suxufiyiinta ee Solja ayaa ka hadashay baahida loo qabo xeerka saxaafadda u gaarka ah.
Dhinaca xeerka hadday noqoto, oo xeerkaasi dhammaanteenba uu inoo wada fiican yahay in laga shaqeeyo. Sooljo keliya ma aha, dhammaanteen buu inoo asiibaya. Maalinba cid baa imanayso Soolja, ku yariyo ku weynba. Xeerkaa waxaan jeclaan lahaa inaynu si weyn u galno oo aynu uga qayb qaadanno oo aynu bal xeerkaa baasgarayno. Horta aynu iskana akhrino dhammaanteenba, wixii aan ina anficin intaan la gudbin la eego, laga reebo, wixii lagu kordhinaya inaynu eegno, lagu soo kordhiyo, si weynna loogu dadaalo si aynu u gaadhno halka aynu rabno, inaguna aynu u garno waxaynu xaq u leenahay iyo waxa xaqa laynoogu leeyahay. Dhinaca kale oo aan ku soo gabagabaynayaa waxay tahay, haynu isqiimayno si laynoo qiimeeyo dhammaanteen. Shaqadeennana aynu garanno waxay tahay, waxaanay ahayn aynu ka fogaano, inagoo arkayna aynu ku dhacnaa majority. Markaa bal haynu ka fogaano, haynaynu isku dayno ina waxaynu xaqa u leenahay ee aan laynaga daba iman karin aynu qaban karno.
Axmed Cismaan Jaamac oo ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland ayaa isna ka hadlay madasha.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan umahadnaqayaa runtii xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee soo abaabushay shirkan laga lafagurayo ilaalinta xuquuqda warbaahinta guud ahaan ee Somaliland. Markii runtii aan halkan iminka muddo dheer baan runtii arrinta warbaahinta rag badan oo halkan fadhiya ka wada shaqaynaynay. Haddana markaan saa u eegay, runtii waxaan aad u arkay rag badan oo kaloo dhallinyaro ah ama rag badan oo runtii aan isku cusubnahay. Marka fiilka warbaahintu runtii wuxuu muujinayaa sida uu u korayo ee maalinba weji cusub u qaadanayo. Kayse Axmed Digaalo dee raggii saxaafaddaba bilaabay Somaliland halkaa wada fadhino, waxaan ku horta imika yaa wariyaa, imika yaa wariye ah? Saxaafaddu runtii markii hore waxay u shaqayn jirtay dee nidaam la yaqaano oo qofku wuxuu ka tirsanaan jiray ama wargeys ama wuxuu ka tirsanaan jiray TV ama wuxuu ka tirsanaan jiray laamaha kale caalamiga ee warbaahinta. 15kii dambe ugu dambeeyey ama muddadii ugu dambeysay imaka guud ahaan natureka warbaahintii siduu u shaqayn jiray runtii sidaa la socotaan aad buu isu bedelay. Xataa waxaa isbedelaya yaa noqonaya wariye, definitionkii wariye ama qofkii noqonaya saxaafi runtii wuu isbedelayaa.
Tafatiraha guud ee Saab TV Kayse Axmed Digaale ayaa ka qaybgalayaasha usoo jeediyey hadallo dhiiragelina, waxaanuu yidhi:
Xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo iyadu inta badan xoogga saarta inay waxbarto, aqoontooda kor u qaado suxufiyiinta Somaliland, waa hay-adda, waa xarunta keliya ee iminka ku hadhay haddii wariyo la xidho ama wax lagu sameeyo u hadasha ama u dadaasha. Horta taa maskaxda ku arka inay idinka dhowdahay, dadka kalena ogaada. Dadku abaalun buu celiyaa, soo ma? Qabal Yaasmiini ogaada, nin walba intuu tababar halkaa ku qaatay ama aanu ka qayb gallay waa dareemaysan. Taas waa mid. Wax badan baa laga hadlay. Horta aqoonta iyo xirfaddu waxay ku jirtaa suxufiyiintu markay isku timaado ay doodaan, ninba fikirku hayuu keenaa.
Aqoontiisuu gudbaa, waa la kala faa'iidaystaa. Halkan rag badan oo waayo aragaa fadhiya, rag badan muddo dheer soo shaqaynaya fadhiya, rag badan cusub baa fadhiya. Qof kastaa markuu suxufi yahay fikir buu haystaa. Saxaafadda intaan saxaafadda ku jirnay ninba fikir buu haystaa, ama ha cusboonaado ama ha, laakiin ka ugu muhiimsani ee suxufiga looga baahan yahay waxa weeye suxufigu in horta marka hore ogaado inuu waajib saaran yahay isagu, cid kaleba horta warkaad diraysid ama warbixintaad qoraysid intaadan meel u gudbin adiga ha ku gasho. Anigu waxaan idinku boorinayaa tababaradaa ka faa'iidaysta, aqoonta laydin baray kulana, maskaxdiina koriya. Nin walbaba waxaad ku dadaashaa dhallinyaradiina mustaqbalka leeyahay inaad magac raadiso, laakiin aadan mafac raadin. Cid ha jeclaan, cid ha necbaan, wixii wara sheega. Adduunka u fiirsada, nationality-ga waa la ilaaliyaa, dhaqanka iyo diintana waa laga eegaa. Wax kastoo aad eegaysid, wixii muran gelinaya warkaaga aad caddayn karayna waa la iska ilaaliyaa.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.